Rabaa maxaa isbedelaya laga dabageeyo? Suuqi wuu soo daatay. Maxaan ku dhahay anigu horta meesha horta wax laga faa'iidi maayo. Anaa raba inaan wax faa'iido. Dadka sanadka cusub ba ahay. Maxaan ku dhahay, marka waxaan rabaa in laga dabageeyo informationka iyo waxyaalahaas cause gareeyey inuu suuqu uu crash ku dhaco oo intaas oo dhan soo daato xilli hadda lasu diyaarinayo in bull run la gelayo. Marka maxaa news oo la solo karaa saameyn buu ku yeeshay oo soo baxay xalay? Waa arkayay waxbaa la dhimay, laakiin markii wax dhimaan waxaa la rabay in uu suuqu xoogaa dhaqaaqa sameeyo. Ha laga dabageeyo akhyaarta wixii xog haya fiican oo sugan. Waan salaamayaa dhammaantood.
Maya, waa mahadsantahay saakay mtrade soconaysaa mise?
Meel baan busy ahay, u sii wad.
May suuqa niyo.
Yeah, Maxamed, I got you haddaa rabtid.
Ku soco, ku soco.
Anaa uga jawaabay.
Ku soco, ku soco, caadi ah.
Ah, arrin kalena waa rabay inaad sii guda galo. So adiga horta, first of all, adiga haddaa investor tahay, waxaan dhanba shaqadaada ma aha, laakiin wax yar haddaa kuu taataabto, maadaama kusoo warqaaday interest rateska oo shalayta oo maxaa lasoo cut gareeyay 25%, 25 basis points aa ka wadaa, waxaaseta already marketka wayba ka warxiyey. Laba wax waa haddaan kuu qiyaaso. One wuxuu ahaa and Federal Reserve-ka waxay predict gareeyaan sanadka 2025 how many times ay wax jarayaan. So awal waxaa laga fira waxay meesha ku ahayd saddex mar aan jaraynaa camal ay dhahayeen, laakiin gadaalay iska bed keenay kaleeto oo naxdin kale waa markii ninkaneeto Bitcoin laga weydiiyey su-aal, wuxuu dhahaa annaga Federal Reserve-ka Bitcoin mana loo ogolo iyo muxuu ahaa. So adi basically waxaas waxaa dhici kartaa waa wax baacnimo waaye. Maxaa naga gala annaga Federal Reserve-ka haddee Bitcoin gataan iyo haddii kaleba? And first of all, dowladdii iyo Federal Reserve-ka way kala madax bannaan yihiin, shaqo maba isku lahabo. Waxa waaye badanaa dadku waxay u malayaan Federal Reserve-ka inay dowladda ku tirsan yihiin. Maraykanka iyo stateska iyo dadkii kale dhan Bitcoin way wada gadan karaan. Ninkaanit hadduuna gadanin asay u taalaa, we don't care. Wixii annaga nafta noo keenayba asaga waaye, dollarka uu qiimo jebinayo mar walbo. So anyways, waxaas dhanba haddii aan ka wareegno, adiga Bitcoinkaaga maanta oo kaleeto waa irsaaqo Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah intaa dhahdid yaa Bitcoin hoos ka siiyaa ku dhihi lahaa. Shalayto 108,000 yaa aa marayne, maanta $10,000 oo discount aa lagu siiyey. So tobankaas kun oo discountka ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Hadhow ha dhihin Bitcoin markuu 100,000 ka hooseeye maxaa u gadan waaye. Wax kaleetaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga suuqaan markaa soo galayay 2 years ago, bear marketka ahayd, dad badanaa dhihi jiray muxuu ahaa shitcoinkaneeta ka qaraabo, shitcoinkaneeta faa'iido badan, Bitcoin ay ka orod badan yihiin. Adigii waxaa waaye hadhow markaa meeshaan ka qaraabatid, hadhow markaa lacag heshid Bitcoinkaa la imaan aad la imaan kartaa, waxaasitoo Bitcoinkaa ku kordhisan kartaa. Okay, so hadda let's see last time or last cycle-ka 2021 kii, all the coins markay all time high wada hit gareeyaan iyo Bitcoin all time high, time oo all time high hit gareeyay. Kasoo qaad aniga Bitcoin waxaa uma gashanin, shitcoin bisaa gashtay, kuwaanayta la yaqaano magacooda. So all time highgooda meeqaa uga dhiman ama meeqay dhaafeen kulligii? Bitcoin waa ugu dambeysiinaya, kuwaan la yaqaana idinku bilaabaya. Ethereum 18% uu weli muxuu ahaa aa uga dhimanba inuu all time high gaaro. XRP 12% aa uga dhiman weli inuu all time high gaaro. Solana hal maray taabatay, hoosay usoo dhacday, so 2% unbay xataa all time highgeeda wax yaray dhaaftay Solana xataa. And BNB is the only one oo 14% muxuu ahaa and all time highgiisa hal mar dhaafay. Kuwii kaleeta Doge weli 35% aa uga dhiman. ADA waxaa uga dhiman 57%. Kuwan bear market ay weli ku jiraan. AVAX kan mar walba la sheego 56% aa uga dhiman. Link 42% aa uga dhiman. Bitcoin laakiin 58%, almost 60% ayuu all time highgiisa uu dhaafay. So adigii haddii lagu dhahoyo meeshaanaa ka orod badan, orodkii maba u jeediba aniga. So what is the maxaa ahaa waqtiga laiskaga luminayo? Anaa idiin sheegaya Bitcoinka waxa lagu nacay. Haddaa tusaale idin siiyo, kasoo qaad maanta waxaa rabtaa gym inaad bilowdid. Gymkii markaa bilowdid, I don't care, 10 saac ama 11 saac gymkaas haddaa fadhidid, markaa muraayadda fiirisid ma arkaysid wax isbedelay. Ba laakiin haddaa gymkaaneta maalin walba hal saac aadid oo adiga you know what I mean, consistency wax la dhaho waaye, dadaal u baahan yahay. So sheekadaaneta haddaa maalin kasta wadid oo maalin kasta aadid, markaasaa arkaysaa six pack iyo balaayadii la sheegayay 2 sano, 3 sano, 4 sano ka bacdi. That's the same thing. Adiga lacagtaada haddaa rabtid six pack inaa u dhistid, gymkii Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Hadda xaafadda imaaday, carruurta dejinayaa. Kabacdi insha Allah marka miiska fadhiisto baa meeshaa nila wadi doona insha Allah. Sii wada, sii wada.
Waraa Shakuur, Ilaaha ku caafiye. Qayladan badan ma iska dhaafta niyaho? Every 2 days ba codkaaga unbaa You know, maybe waxaa waay badan xataa iska dhaaf.
Qaylada, qaylada. Qaylada. Qaylo Labadeena yaa qaylo badan? Adiga habeen iyo maalin BTC baa ku jirta, aniga maba qayliyo.
Maybe aniga waxaa waay qayladan ilaaha igu abuura, laakiin adiga wax lagugu talagelinaa suubinaysaa.
Ma qosli karin because dhunta ay xiran. Fiiri, fiiri, ani waxaan aniga fiiro ku taageersanahay Liibano, aad baan ku taageersanahay. Qofka barto maxaa la dhahaa business mindset focuskiisana saaro supply and demand. Guys, waryaaya bacd ma qadeen. Qofka saaro maaragta maskaxdiisa, qofka saaro maskaxdiisa supply and demand, marka uu fahmaya waxa la iibsanayo iyo waxa la gadanayo iyo waxa la heesanayo iyo waxa la aruursanayo, ma fahamtay? So the only things een haddeertaan la aruursanayo oo aan aragno waxa waaye waa BTC, dowladaha haddii la doono, ma fahamtay? Marka qayladaada meesha ka sii wad, saaxib, waad ku aflixaysaa. Tiim badan baa haysataa, hoos ka sii tiim, waan ku taageersanahay. Laakiin adigana dadka meeshaan dad badan baa ka qadeeyey. Waa in ignoreka aad joojisid. Dad badan baa ka qadeeyey, lacag arkay, lacagtaasna ku iibsaday BTC, ku fasax ku aaday, xaasas ku aroosay, guryo ku dhistay. Adigana ignorenimada aad samaynaysid jooji. Waa ka baxa.
Aniga labadaas qof aniga waxba igama gelinaya, boqolkan kalaa ii daran. Ilaaha u barakeeya dadkaas.
Ay, waa nii soo noqonayaa. Sii wata, sii wata, waa nii soo noqonaya. Carruurtaan xaafadda gelinaya.
Baastaa Shakuur, ninka Liibaan meel uga baxsanaysid, hadal kala sii wadwadine.
Marketka oo aragnaa maanta fursado aad u qurux badan ayuu bixinayaa. Dadka qaar cabsiyaa haysa, laakiin markaanoo kale waa marka suuqa uu fursad adi uu ku siiyey. Shalay haddaad dhehaysay "Suuqi waa iga cararay", maanta adaa lagu keeno, ma garatay? Waa in aad ka faa'iidaysato, marka ugana faa'iideyso in waxaaga aad muxuu ahaa aad u kala qodeyso oo percentage u kala sameyso, 20%, 10%, 30% inaad muxuu ahaa DCA ugu sameyso. Taa waa taa. Hadalkii hadda aad dhehaysay anoo niyadda ku hayan adaaba dhahayba Zakariya, oo ah in deen aad iska ilaaliso. Saas darteed su'aalaan rabay inaan Liibaan weydiiyo ah: niyahow, macalinkaaga weyn suuqan aad buu deen ugu soo qaataa. Dadkan hadda imaadana waxaa laga yaabaa inay deen soo qaataan, sida hadda aan maqlayo iyo talada Zakariya uu bixinayan waa arkaaye, ay inta la aadaan suuqii uu qofkii deynta ku lahaa ay maxkamad isla tagaan, ma garatay? Marka adiga see u aragtaa Liibaan ahaan, adigoo muxuu ahaa suuqii uu kuusoo daatay, waxa DCA ku samaysan aadan ahayn, laakiin deyn heli karo, ma ku dhiira lahayd?
No way. I thought ninkaasayta sheekadiisa inay weydiinaysa ba. Aniga weligay deyn aniga ma u geli lahayn Bitcoin. Waxa waaye wad maba jiifan kartid be. Aniga qof kaleeta lacagtiisa intaa meel geliyo ya hurdo xataa maba heli lahaynba, waa soo jeedi lahaa maanta dhan. So no, tartiibteyda aniga ku faraxsana.
That's why marka asxaabta hoos ka sii, macalinkii ugu weynaa hoos ka sii hadduu idin dhahay deen ha gelina, marka ha la iska ilaaliyo. Deen waxa waaye oo wax kuugu maqan, ma garatay? Waxa waaye dadka qaar qofka markuu deyn bixiyo, kan deynta bixiyo horta mar walba khasaare kuma jiro oo wixiisi adaa u haayo oo kaa sugaya. Qofka walwalka iyo kurbada hee doontana adiga waaye, oo inta deyn soo qaado waxaa laga yaabaa suuqa inuu haddana uu muddo i qaadataba inuu dib kugu soo noqdo deyntaas aa qaadatay meesha aa gelisay. Marka iska ilaaliya deen waxaa la qaatay adoo indhaha ka fiirsado.
Maya. Cabdirasaaq, haddana waxaaba ka daranba adigoo deyntaas lagugu leeyahay oo dee waaba dhimataybo, maxaa familigii maa kor saaraysaa wax marka?
Waa baxar kale.
Tiin asxaabta nala joogta meeshaan, ma aqaan dooda mawduuca deynta waxaa meesha nala galay kolley, laakiin si fiican u socotaa doodii. Markay ayadoo diyaarsaneen la keeno, marmar waxa waaye information la kala faa'iidayo. Qof baa taageersan, qof baa maxaa la dhahaa ii sheeg diidan, qof baa dhahay baasha ha laga fogaado. Ninka hadda aan ii sheegaya camal oo youtuberka ah, odaga Ramsey Show haddaa fiirsatiin, ninkaas adduunka wuxuu ugu neceb yahay deen. Dad buu wuxuu keenaa barnaamijkiisa uu ka xoreeyo silsiladda deynta uu ka furo, ma fahamta? Marka dhammaantiina siinaynaa. DJ, waxaan kaa horumarinaynaa Yani. Yani, soo dhawow, adiga dhankaaga ka waran?
Asalaamu calaykum, waa dhawaa, see tihiin? You know, Maadaama aad deynta ka hadlaysaan, deyn is good and bad.
Calaykum.
You just have to inaa ogtahay sida ula tacaamulaysid. But a lot of people deynta sida loola tacaamulo ma yaqaanaan, and it becomes too much, including dowladda Mareykanka, but that's another conversation. Liibaan ma joogo, it's okay.
Ha ha, ku soco, ku soco, ku soco. Aslanba sheekada waxaa keenay Michael Strategy iyo deyntiisa.
Ma jooga markaa tiriyoba yimid oo kula socda.
Ha, Michael Michael Strategy iyo deyntan badan uu qaadanayo oo BTC ku iibsanayo zero interest rate, taasaaba mawduuca meeshaasaaba ay ka imaatay.
Maya, I agree with Ayan 100%. Hadday qof aan weydiiyey why suuqa u soo dhacday. And inkastoo already the market was priced in 25% in la cut gareynayo, waxa waaye surprise waxaa ku noqday arrintaneeta oo saadaalinta oo how many rate cuts la suubinayo next year. Meeshii saddex la sugayay labay ka dhigeen. On top of that, there's another thing oo arrintii adiga hal mar ku dhawaaqday oo ahaa Bitcoinkii uu ninkaneeta su'aal laga weydiiyey uu asagiina dhahay annaga Bitcoin mabana loo ogolaba. Dad badanaa jiro, ama jeeb weynow ama jeeb yarow, dad badanaa jiro oo Federal Reserve iyo dowladda inay the same entity inay yihiin ama inay isla shaqeeyaan u maleeyaan. So probably waxay isdhaheen Federal Reserve kaneta iyo wixii laga hadlayay iyo strategic reserve assetka laga dhigaya waxba kama jiro maadaama ninkan uu diiday. Little do they know Trump iyo ninkaneta they're probably going to be beefing for the next 4 years ninkaneta hadduuna ka bixinbo. So waxaa rabay arrintaneeta oo deyntaneeta lagu waashay maanta inaa wax yar ka bixiyo ra'yigayga. Aniga waa dadka ka soo horjeeda ahay deyntaaneta la sheegayo. Horta dollarkaaneta naftirkiisa dhanba asaa wada deyn ah. Why do you think the target mar walba inflation inuu 2% yahay? That doesn't mean inflation aa la baabi'inooya. That's like qof buuran oo bil walba 10 kiilo ya oo baruurta israacsiiyo, and instead of doing 10 kilo every month, now 2 kiilo bes uu muxuu ahaa baruurta ah soo kordhowso. That nigga is still fat. That doesn't mean, you know what I mean? So weli 2% aa lagaa xadoyaa. We live in a debt based economy. So adigii annagana waxa waaye we have to remember annaga Muslim aan nahay. We cannot move the same way these people move. And Michael Saylor, he can do those things he's doing even though asaga xataa Muslim ahayn. I believe asaga interest rate iyo waxaas dadkaan markuu ma siinooyo, wuxuu suubinoyaa convertible debt or convertible shares. Waa businesskiisa dhan shares uu ka siinoyaa dadkaaneeto. He's not giving them interest rates. So all I'm saying is aniga sheekadaaneeto, if you have no choice but to use the dollar, then yes, waxa waaye waa ku qadayn kartaa, waa ku cashayn kartaa doonfaarkaaneeto, because aniga waxaa aaminsanahay common sense waaye. Haddii meeshaaneeto cunto kale ayna jirin uu doonfaar bes yaalo, ama waa aad dhimanaysaa ama doonfaarkaasaa cunaysaa. Aniga waxaa aaminsanahay doonfaarka inaa cuntid waa lagu ogol yahay, ba laakiin haddii maalintii ugu horeysay lo meeshaan imaato, doonfaarkaas hita xaaraan uu kaa yahay. So aniga waxaa aaminsanahay haddii Bitcoinka adiga aad rabtid dayn iyo waxaaseto, bil walba Bitcoinkaaga iska gado ilaa ay kuu gaarto waxa adiga ka rabta, ama business ha noqoto ama baabuur ha noqdo ama guri ha noqdo. Bitcoinkaaga waxa ku save garayso, because awal we didn't have a way aan lacagteena ku save garaysano. We didn't have a way lacagteena ay noo badbaado. We had to inaan lacagtaaneeta ama investing vehicle in la geliyo ama dayn in la suubiyo. There's a lot of things you have to do, but like now you don't have to do any of that madness. Lacagtiyaa la hagaajiyey. The money is fixed. All you have to do is put your muxuu ahaa money into Bitcoin, wait a minimum of 4 years, and you can get what you want to get. You don't need to do dayn. So doonfaarka iska dhaafee, lo'daaneed ka dharga. Salaamu calaykum.
Dhaqaaqeen ani coin fiiri hadda xataa soo celintan just only retest waay. Marka arrimaha waxaa la dhahaa flash aa la dhahaa, systemkaa la clear garayaa. Dad badan oo Soomaalideena ka mid ah iyo dad badan oo hype iska yimaadaa jira oo suuqa iska soo gala. Marka marketka xoogaa la kala garanayaa, dhastaa xoogaa la kala dejinayaa, kadib markabkan waa dhaqaaqaya. Markabkan wuxuu ku xiran doonaa nearly 200 iyo above. Marka markabkan waxba ha u cabsanina, maxaa dhihi jiray, ha u cabsanina. Waxaan And inkastoo fiicanta suuqa in la falanqeeyo mar walba oo laga doodo, ani waxaan aaminsanahay sida Liibaan, anytime 100,000 ha joogo, 200,000 ha joogo, hoosta ka sii BTC. Solana 200 ha joogto, 300 ha joogto, hoosta ka sii iyadana.
Maxaan gelin lahaa?
Ma fahanti? Maxaan gelin lahaa markaas la isku haystaa.
Solana. Solana.
Ma geliyeen.
BTC, ah, BT 70% BTC, 30% Solana, ama 60% BTC, 40% Solana.
Ma ah
Ah, saas saas ugu cabee ku cabee baasha.
Ma si fiican ma si fiican Ma si fiican u sheeg, si fiican u sheeg abo, si fiican u sheeg. 70% Solana, 40% ma 30% magaciisa.
Waa Shakuur, aniga dacwa qabaa. Haddaay wuxuu dhahay sida Liibaan oo kaleeto hoosaa ka siin lahaa, Solanana wuu nagu hoos qariyey. So su-aalaa u haya aniga, waa tuu dhahay October Bitcoin, October xataa maa, November bilowgeeda Bitcoin 68 uu marayay, maanta 98 aa marownaa.
Ah,
So November bilowgeeda Solana muxuu marayay, maantana muxuu maroyaa, maadaama uu Solana nagu hoos qariyey?
Dhahaa Max.
Aniga horta stock marketka ayaaman stomach caloolba uma hayo in aan kaasaaman la tacaalaya. Markaa bay crypto way igu adagtahay, laakiin waa isku midkiin mataqaana. Aniga shalay toole walletkayga wallahi I shock iyadoo waan furay, shaqadan joogay, wax farxad ay tusisay gymkaan imid 2 saacadood ka bacdi waan furay, it's almost lacag badan baa ka baxday. Ilaahay yaab ii keenay, what's going on, maxaa dhacay? Markii dambaan ogaaday mataqaana inuu Fedkii hadlay. Marka this is how it is, ma fahamtay? Marka
Portfoliodaada maalin walba maa fiirisaa mise weekly maraa fiirisaa?
May anu portfolkayga maalinta saddex jeer baan fiiriyaa inuu maalintii.
Arwa qosli
Ta kale waxaan u fiiriyaa maxaad ka bedeshaa, keebaad ka saartaa, keeba, waayo lacag waxaa iska jirta lahaa dead money oo meel iska jiifta. Mararka qaar intaad lacag cusub soo gelin lahayd, lacagtaa dead money dee meesha iska jiifta inaan markii ku marro. Imika waxaan ku fikirayaa stockyo badan waxaan haystaa aan isleeyahay one is one ma sameynayaan 1x. Kan waxaan rabaa bal stock aan ku kalsoono at least 1x ii sameeyo oo riski.
Stocka ku jiro, adigoo stocka ku jiro oo meel safe ah joogto, haddaa walletkaaga maalintii saddex maalin fiirinaysid oo aadan trade ahayn, trader ahayn oo investor ah, how these people doing? Liibaan, adiga maalintii meeqa fiiristaa, Liibano?
Bro, aniga wallahi waa fuure aniga. Horta Max, adiga investor ma tahay mise trader, bro? Madaxa ay xanuunay. Because mar walbaba suuqa soo dhaco xanuuna ku gaaray.
Anigu anigu Investor baan ahay, may anu investor baan ahay.
The investor haddaad tahay oo mar walba gadatid, what is this high, like you should have a low cost average.
Laakiin of course
Adiga waxaa gadanaysay how long aa spacekan joognay? Waxaa waaye 68 markaa marayna waa gadanaysay 49 kama wada Bitcoin ya, waxaan ka wadaa dee stock xataa markuu rafaadsan maray ahayd xataa $3 trillion oo ka baxay stock marketka dhehaysa alla way ii dhamaatay. So adiga maalintaas haddaa gadanaysay, you should be in the positive right now. So that's what I don't understand.
Wuxuu dhahay Allah ii dhawaata. War ma qosli kari. Ah, Max. Max soo laab.
Liibaan, adiga Liibaan Hadda adiga su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, Liibaan, meeqa jeera fiirsaa?
Max Maya, sugsi Max isdifaacaya.
Aniga bro, Runta waxaa kuu sheegaya, aniga the only time I fiiriyo waxaa waaye markii dadka ilintooda iyo dhiig, no, ilintooda iyo dhiigooda markuu isoo gaaro, waxaa waaye lacagaa u raadiyaa, waa gataa, laakiin inta kale I don't care aniga.
Markii wax iibsanaysa.
Laakiin markii dadka oohintooda iyo waxaasaa maqlo, alxamdulilah aan dhahaa, markaasaan iibsadaa aniga oo wax kale usii raadsadaa.
Xataa ma fiirisid security ahaan uma fiirisid oo ma dhahdid amii lay dhacay ama maxaa la dhahaa, ii sheeg baashiihe.
Mayo, markaan ku cusbaa way jirtay maraan fiirin jiray mar walba, xataa blockchainka. Adiga portfolio aa sheegaysaaye, Bitcoin blockchain aa fiirinaya every 10 minutes hadduu transactionka sidii lagu ogaa u soconayo. So yeah, way waa soo maray, but laakiin hadda kalsoonidii heer waxay gaartay 1000 oo rabaa 100,000 inaa uga hormaraa rabaa. Baacnimadaasay kalsoonidii gaartay, bro. I'm not even worried about it now.
Okay, Max Max aan celinayna. Max, mana maqlaysaa?
Ha, ma si fiican.
Ku soc ku soco, ninkan iska difaac, ninkan wuxuu ku dhahay.
Me aniga horta waxaan cryptada ugu soo wareegayba wuxuu ahaa mataqaanaa hurdadii baa igu yaraatay, caafimaadkayga baa xumaaday. Markaan hurdada ku jiray 7 days a week, 24 hours waan eegi jiray. Marka waxyaabaha, wallahi waxyaabihii ugu badnaay mataqaanaa aan cryptada iskaga soo baxay because I couldn't handle mataqaanaa volatileka. Waxaan 24 hours at least stock oo kale Monday to Friday, Saturday waan ka nastaa oo suuqa wuu xidhan yahay, waxba kama dhacaan. Marka waxyaabihii ugu badnaa suuqa laftiisa ugu imidna waxay ahayd volatilekaas ahaa. Aan habeen waxaan xasuustaa waxaan ku jiray Tron baan ku jiray. I think wuxuu marayaan malaynayaa 80 cent meelahaasu marayay. Lacag badan baa igu jirtay. Subaxdii waan soo toosay, ha, waxaan 80 cent buu joogay. Subaxdii waan soo toosay, waxaan ugu imid 10 cent.
Marka it's shocking adigoo xitaa wixii ku cusub. Marka I could not handle, mataqaanaan, iyo
Waa mahadsantahay. We have 9 minutes.
Riskigiisa.
We have 9 minutes. Maxaa la dhahaa? Saa u fasaxno u fasaxno Somali Fans Club.
Marka dadka haa dhalinyarada waa mahadsantihiin.
Saa u fasaxno.
Maya, listen, Shakuur, hal wax lee rabaa inaan dhaho. Adiga and Max, si qaldan ha u fahmin. Adiga suuqaaneed hadduu kaa nixiyey, suuqaaneed hadduu korkarbaashay, suuqaaneed haddaa nacday, adiga dadka dareenkaaga ha uga dhigin cudur oo ha ku daaranin. So qofka kaleeto waxaa dhici karta suuqaaneed inuu si kale ula dhaqmo, uuna asaga saasoo kale uga cabsanaynin. So waxaa ku dhihi lahaa le adiga ha ku daaranin, contagious waaye cudurkaas.
Marka Liibal hal second mise 2 second.
Ah, maya, kuma dheeraanayay. Waxaa rabay inaan sii xaqiijiyo walaalkay Cabdihaadi wuxuu sheegayay. And hadday waa taa idin dhahay the last hour 200 oo milyan liquidation lagu suubiyey. The last 24 hours haddii la fiiriyo $1.1 billion oo liquidation lagu suubiyey. And news oo hadda break gareeyna waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo ninkii oo been sheegayo iska dhigayay Satoshi Nakamoto, Craig Wright la dhaho. Ninkaas waxaa lagu xukumay one year in jail. So waxaa kuu fiican hoostaada le ka sii adiga waxa qof aad ahayn ha iska dhigin weligaa. Hay, that's it.